Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habaar ayaa ku dhacay hooyo Soomaaliyeed iyo dadkii ugu badnaa oo dowladdu barakicisay. Amarka barakicintana Xasan Sheekh uu bixiyey ayaa caawa habaarkii ugu darnaa waxay habaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ciil ayay la oysay hooyadan.
Xasan Sheekh cidna igama xigto, hooyadii dhashay oo barbaarisay walaasheedaan ahay. Xasan ha dhaco, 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 ha dhaco, Xasan ha dhaco. Sokoraa qabaa, qiiradayda ma qiyaasi karo. Waxaan taaganahay Xasan Sheikh inuu maanta dhaco aan Ilaahay ka baryaa. Barti Shariif i dejiye, ninka hadafka ida geliyey inaan ku banaabaxo.
Raalli ahaaw, maamada waa arkaysiin, shucuurta ka adkaatay runtii. Dalkan dulmiga ka jira wax yaroo ka mida waa familka inuu ugu deeqo $1,000, gabadha waxbarashadeedana $1,000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo.
Hooyadan Soomaaliyeed ciil ayay la oysay, dhuunta ayaa kala go'day, wax kasta oo xumaan ah ayaa lagu sameeyey. Hooyadan waxaa lagu magacaabaa Fawsiyo. Si xun ayaa loola dhaqmay, carruurteeda waa agoon, nolosha ayaa lagu cariiriyey. Waxay tiri wax badan ayaan ciil la ooyey, tuugsi ayuu u geliyey Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Sheekh Shariif waxay leedahay Allah guuleeyo. Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee xisbigiisa ku jira ayaa intay damkhadeen isla markaana damiirka u dhaqaajiyey ayaa hooyadan cimaamad saaray, nolosheedana waa la kafaala qaaday. Madaxweyne Shariifna $2,000 ayuu ballan qaaday inuu gacanta ka saarayo.
Raalli ahaaw, maamada waa arkaysiin, shucuurta ka adkaatay runtii. Dalkan dulmiga ka jira wax yaroo ka mida waa. Waxay fursad u heshay inay timaado oo caawa idinla sheergarayso. Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1,000, gabadha waxbarashadeedana $1,000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay. Keligaa maahid, xuquuqdaadana waa la soo dhicinaa insha Allah.
Waan kula wadaagi doonaa haddaba faahfaahin arrintan ku saabsan. Hooyadan keliya ma aha, boqolaal qoys ama boqolaal qof ayaa sidan Xasan Sheekh uga cabanaya, u habaaraya habeen kasta, maalin kasta, dhibaato loo geystay, si xun loo caburiyey, wax kasta oo xumaana lagu sameeyey. Qofka saas ku samaynayana ma aha qof iska shacaba, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda, waa madaxweynihii dalka, sida hooyadan iyaduba ay sheegtay. Haddaba dalka halkee loo wadaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka cabsanaya miyaa habaarka dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah, weliba agoonta? Ishooda waa halis, waa khatar. Aragtidaada nala wadaag muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso. Banaanbaxna Khamiista ayuu dhici doonaa, qof kasta oo Soomaaliyeed inuu kasoo qayb galo ayaa la amray. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray. Caawa magaalada Muqdisho wax aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Guriga Sheekh Shariif waxaa ka socota munaasabad. Munaasabadaasi waxaa isugu yimid boqolaal shacab oo ka cabanaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, dulmi loo geystay, tacaddi, jirdil, dhibaato, xoog, awood sheegasho, wax kastoo xumaana. Hooyo Fawziye dadkaasay ka mid tahay. Way oysay, dhuuntaa kala go'day, wax kasta oo habaara ayay madaxweynaha ku riday. Habaarkanna caawa waxaan u malaynayaa inuu Ilaahay aqbali doono. Iyada keliya ma aha, qoysas badan iyo shacab badan oo dhibaato loo geystay ayaa iyagana madaxweynaha habaaray. Sheekh Shariif ayaa u damqaday hooyadan, fadhiga ayuu ka soo kacay, madaxuu ka salaaxay, wax kasta waa uu ka raaligeliyey, nolosha gabadheeda waxbarashaduu ka faala qaaday iyo qoyskaba. $2,000na wuxuu sheegay inuu siinayo. Keliya hooyadan ma aha, qoysaska kale dhan Sheekh Shariif wuxuu sheegay inuu caawin doono. Waxay tiri hooyadan Fawsiyo, wax badan ayaan ooyey, tuugsi ayuu u geliyey Xasan Sheekh Maxamuud, wax kasta oo xumaan ahna wuu ii geystay ayay leedahay. Caloosha ayay ku hurinaysaa muuqaalkeeda. Ila daawo oo dhammayso, kadibna aragtidaada waad nala wadaagi kartaa.
Barti Shariif i dejiye, ninka hadafka ida geliyey inaan ku banaabaxo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd.
Raalli ahaaw, maamada waa arkaysiin shucuurta ka adkaatay runtii. Dalkan dulmiga ka jira wax yaroo ka mida waa. Waxay fursad u heshay inay timaado oo caawa idinla sheergarayso. Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1000, gabadha waxbarashadeedana $1000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay. Keligaa maahid, xuquuqdaadana waa la soo dhicinaa insha Allah.
Xasan ha dhaco, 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 ha dhaco, Xasan ha dhaco. Sokoraa qabaa, qiiradayda ma qiyaasi karo. Waxaan taaganahay Xasan Sheikh inuu maanta dhaco aan Ilaahay ka barya. Hortayda caawa lama soo koobi karo. Maanta shuxuurtayda lama soo koobi karo, caawa shuxuurtayda lama soo koobi karo. Waxaan u jeedaa wadanimo, waxaan u jeedaa dad jeceyl, waxaan u jeedaa indho dowladnimo. Waxaan ahay Maamo Fawsiyo. Miidiya wax badanaan ku hooyay, TikTokna aan ka dawarsaday, dawarsi oo Xasan Sheekh i geliyey. Waxaan ahay Maamo Fawsiyo, waxaan ahay maamadii saartay gabadhii Dayaxdal Nuurshe qabay qabrigeeda calanka. Anaa u saaray inay madaxweyneyda dhintay ee tahay. Qurica hoostiisa markaan fadhiyey, sideedda adoontaan lega ku hayo, cidna ayna ii gargaareen, qurcayay igu timid, qarashkee bixisay, cunadaa ku soo gadayna anoo dhammaanay geeridii ku timid. Waynaa lilaahi waynaa raajicuun. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waxaan ahay sideed adoone oo isumaqadaa ee taa u weyn tahay hooyadood oo u dhintay aabahood qaranka Soomaaliya. Maanta Xasan Sheekh cidnayda ma xigto, hooyadii dhashay oo barbaarisay walaasheedaan ahay. Walaasheed waxaan ku ahay naag madaxa samatalis sheedato oo Xawaadle Maxamed aan ahay. Weligay qabiilkuma hadlin. Caawa waxayda teenta shucuurtayda waaye. Maalinahood waxaa dhacday miidiya gurigii u yimid anoo kiradii guriga layda soo buriyey, ilmihii afka ku hayo, 3 biloodna isbitaal ku jiro, askari qaran dhibaato ii geystay. Maxkamadii shuutaa lay u sheergareeya iri. Waxaa dhacday rifeetadii isbitaalkii Digfeer Madiino waan haystaa, waxaan haystaa warqadii xeer ilaaliyahan la hor istaaday. Intaa dhibaataa anoo qaasiye tahay ayaa wariyihii yimid. Wariyihii waxaan yidhi Xasan Sheekh habaryartiisaa nahay, adeerkiis waa u soo taliyee, Siinaay waa loo taliyaa, ma hadlay taliyo. Ani jaamacaddan ka yimid, waxaan ku hadlaa shaksiyadayda maana waa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed intii barakaca ku nooleed. Waxaanu hadlaa hooyo kaamlee ahay, waxaan igu soo dhaweeyey markaydii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Badbaado 1 iyo 2 oo noo bixiyey deeqii macaawinana ma helin gadaashiis. Waxaa ka dhaxalnay burbur iyo guryo cadaf la geliyey iyo cajuuso la jiidaa iyo oday cadaf lagu qaaday. Ana Xasan Sheekh mana caay karo umana gudbi karo, sababtoo waaye xera adoolnayaan ah. Anoo habaryartiisa ma canaano karo mana caay karo, weligayna wax ma dhihin, haddana dhihi maa, waayo xurmaay. Xurnimada Soomaaliya miila doonteen.
Soomaaliya xurnimada mii la raadiseen? Banaanbaxa koowaad hakee adaan military haysta qaranka oo u dhintay Shabaab moon ahayn, Shabaab ayaa dilay. Waxaan u baahanahay barti Shariif i dejiye ninka hadafka ida geliyey inaan ku banaanbaxo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Raalli ahaaw, maamada waa arkaysiin shucuurta ka adkaatay runtii. Dalkan dulmiga ka jira wax yaroo ka mida waa. Waxay fursad u heshay inay timaado oo caawa idinla sheergarayso. Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1000, gabadha waxbarashadeedana $1000 ku bixiyo, 150 joogtaa oo ijaarka gurigaana uu bixiyo. Waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagan yahay. Kaligaa maahid, xuquuqdaadana waa la soo dhicinaa insha Allah.
Madaxweynaha uu ku mahadsan yahay.
Maasha Allah.
Waxaa ku raaligeliyey madaxweynihii Gabadhiina ayada codkeeda ayaan siinaynaa.
Hala hadal, mahadsanid.
Madaxweynaha Sheekh Shariif aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa maadaama garabkan istaagay. Khaasatan aniga waxaan ahay gabar agoone, hooyaday waxay igu soo korisay agoonnimo igu soo korisay. Shalay markaa arkay gurigeenoo burbursan, markaa arkay wallaahi ciil iyo qalbijab baa dareemay. Kumanaan oo qof oo arday oo waxaa jirta anigoo kaleete oo saasoo kaleete ciilkaas u dareemeen hooy. Haddana alxamdulilah, waxaana garab istaagay madaxweynaha Sheekh Shariif oo gacan noo fidiyey. Aad iyo aad aa umahadsantahay mudan madaxweyne.
Madaxweynihii maanta uu yahay Xasan ha dhaco, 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 ha dhaco, Xasan ha dhaco. Sokoraa qabaa, qiiradayda ma qiyaasi karo. Waxaan taaganahay Xasan Sheikh inuu maanta dhaco aan Ilaahay ka baryaa. Ha dhaco Xasan Sheikh, ha dhaco. What you mean iyo what you kii ma aqaan. Burburka Soomaaliyaan barbaaray, 6 jir 5 jiraan ahay, 85-tii aan dhashay. Maantana ayeeyaa layle ayeeyo. Qiiradaydii qalbideedu waa calanka, qiiradaydii qalbideedu waa calanka. Ani Muqdishoaan ku dhashay, isbitaal Banaadir aan ku dhashay. Horeyna miidiya waa wadasheeda, haddana waan ile. Ani gobolka ma imaan, maamul goboleedka oo dhiiqada ku jiro oo hirhirka kala jeedanaya maahi. Reer Muqdisho ahay, ani reer Muqdisho ahay. Muqdisho ay soo kaca, Muqdisho ay wani horkacaya, soo baxa, soo banaan baxa, soo baxa, soo baxa. Nolola Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahan malihin, malihin, malihin. War macaarad hataa waa arki lehed Xasan Sheekh oo adaa macaarade oo guryaha nada dudumiyey oo belan uu afuufay oon ladaa hadli karin. Afkooyaada ama afkaada qabsaana tira Xasan Sheekh.